In badan waxaa soo badanaya dhibaatooyinka lagu geysto online-ka iyo digitalka iyo maaragtay teknolojiyadda. Anigu waxaan ka shaqeeyaa urur 2dii sano ugu dambeeyay arrimaha ka shaqeynaya oo la yirahdo WIMSOM. Yacni xilligaasaan in badan ogaanay in ay dhibaato fara badani jirto oo online-ka ah oo lagu dhibaateeyo haweenka. Dabcan in badan ka midina waxa weeyaan waxaynu u ahayn goobjoog oo maaragtay social media u kala soconnaa. Tacadiyada dhaca oo online-ka ka dhaca waxaa ka mid ah dadka horta inta badan waxay ku dhacaan dadka caanka ah ama haweenka caanka ah, haweenka siyaasadda ku jira, haweenka saxaafadda ku jira, cid walba oo caan ah. Waxa weeyaan social media maanta dhibaato ku hayaa, si gaarana haweenka. Waxaa laga yaabaa in ay gabar caanihi wax qorto ama ay fikir ka hadasho, looma ogola inay fikirkeeda ka hadasho. Yacni waa lagu cunuqabataynaya, waa lagu caayaya, waa lagu dhibaataynayaa. Waa dhibaato, maxaa la yidhahdaa, loo geysanayo. Waxaa jira hadallo fara badan oo nacayb ah oo maaragtay gabadha jinsigeedii lagu faquuqayo oo laga dhigayo inayna waxba aqoon, oo markii ay arrin ka hadasho maaragtay lagu dhibaataynayo. Waxaa jira hadallo fara badan oo gabdhuhu ay dhibsanayaan oo loo mariyo online-ka oo, maxaa la yidhahdaa, ama fariin ahaan loogu diro ama WhatsApp ha noqoto ama Facebook ha noqoto ama maaragtay meel kale oo kasta oo lagu xiriiro ha ahaato. Yacni hadalla nacayb ku jiro, hadalla maaragtay la xiriira galmo iyo waxyaabaha noocaasa oo aysan gabadhu xamili karin, aysan ahayn xaqan aysan u lahayn in lagu yiraahdo ayaa, maxaa la yidhahdaa, jira. Waxaa dhacda gabdho fara badan, dhibaatooyinka hadda jiray ka mid yihiin, gabdho fara badan in la jabsado ama la dhaco ama la xado akoonada ay ku leeyihiin social mediaha ama maaragtay baraha bulshada la isugu yimaado, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto maaragtay Twitter, hadday noqoto meelo kaloo badan oo gabdhuhu isticmaalaan ama dadkuba isticmaalaan. Isla markaana markii dhibaatadaas lagula kaco akoonkeedii, gabadhaas lagu dhibaateeyo xogtii ugu jirtay, maxaa la yidhahdaa, akoonadeeda, iyadoo aan laga amarsan, iyadoo oo maaragtay aan lagu tixgelinaynin, in si khaldan loo adeegsado. Waxaa laga yaabaa rag badan inay saas ku dhacdo, laakiin haweenka uga sii dhib badan, maxaa la yidhaahdaayey, dhibaatada caynkaasa. Aad bayna maaragtay u soo badanayeen. Waxaynu ognahay in gabdho fara badan la jabsaday akoonadoodii, hadday mid kale samaysteen laga daba tegey, haddii waxa weeyaan ay dacwoodeen cidna aanay wax uga qabanayn, waayo sharci qabanaya ma jiro wax social media iyo online ku jira. Waxaa sidoo kale jirta gabdhaha tusaale ahaan oo kaleeto in badan aqoonu ma lihin bulshada oo dhan marka laga hadlayo, si gaara gabdhaha aqoon fara badan uma lihin inaan adkaysanno waxyaabaha aan isticmaalayno oo telefoonku ka mid yahay, oo kombyuutarku ka mid yahay, oo xogaheenu inoogu jiraan. Baaswoorada jilicsan iyo maaragtay sida dayacaadda ah ee aynu devicekeena u adeegsano sabab bay ka tahay in ay dhibaatooyin nagu dhacaan. Sababtoo waxaa laga yaabaa in gabadha akoonkeeda ugu jiro xogo fara badan, tusaale ahaan Snapchatkeedoo kale ay wax fara badan ugu jiraan, muuqaalo ugu duuban yihiin, sawirro ugu jiraan, telefoonka baaba laga dhacayba. Waxaa laga yaabaa meelo maaragtay waxaan yaqaano oo dad aqoon in la geeyo, la jabiyo, si khaldan loo isticmaalo xogteedii. Waxaa dhici karta gabdho fara badan inta muuqaalo laga duubay in lagu rakaateeyo, oo waynu aragnay in badan waxa weeyaan gabadhaas intaasoo sano ay gumaysi ugu jirto qof bini aadan ah oo maaragtay aanay waxba ka galabsan inuu ku dhibaateeyo xog ay iyadu lahayd. Laga yaabaa waxa weeyaan in hadda waxaynu maqalnaa marar badan goobaha shaqada, maxaa la yidhaahdayey, iyo goobaha caadigaaba iyo maaragtay gabdho inta la khiyaameeyey oo maaragtay cuntooyinka iyo biyooga wax loogu daray, muuqaalo anshaxumaa laga duubay, kadibna waxa weeyaan la yidhaahdo ama sharaftaada ama inaan gumaysi kugu haysto. Waa mid ka mid a waxyaabaha ugu xun oo tacadiyada ah oo gabdhaha ku dhaca oo waddankeenana aad iyo aad ugu soo fara badanaya. Sidoo kaleeto waxaa jirta haweenka siyaasadda ku jira ama haweenka u ordaya in ay qayb ka noqdaan ka qaybgalka siyaasadda, naftirkooda waa lagu dhibaateeyaa internetka iyo online-ka. Waxaa la odhanayaa: "Maxaad doonaysaa? Maxaa kaa maqan? Gurigaaga maa joogtid?" Yacni markay wax ay ka hadasho ama ay fikir soo jeediso ama ay tiraahdo han baan leeyahay ama ay xoogay ka hadasho arrimaha haweenka wax la xira, waxaa la odhanayaa waxa weeyaan hadallada ugu badan oo loo soo qorayo Inta badan waxay dhahaan dadku commenti dhiigle, commenti dhiig, yacni waxa kaga daran qofka wadnaha waxa kaga dhacay, nabar lagu dhuftay, waxa kaga daran waxa public-ga dhexdiisa lagaga sheegayo, laga caayayo. Iyadana waxa weeye dhibaatooyin fara badan bay kala kulmaan. Waxaa jira in badanoo aynu ognahay tacadiyo meelaha ka dhaca online-ka ka baxsan offline-ka, guryaha, dariiqyada, oo waxa weye gabadhii lagu waxyeelaynayay.